Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gabagabaysay kiis la xiriira dil uu hooyadiis magaalada Kismaayo ugu geystay Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah dadweynaha magaalada Kismaayo. Falka dilka ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo 11-kii bishii lixaad 2023-dii, iyadoo Xasan Cabdulaahi Cabdi uu maxkamadda ka hor qirtay dilka hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Xaliime Maxamed Cumar. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo oo fadhiyo kala duwan soo marisay kiiskan ayaa ugu dambeyn Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 37 jir ah waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaastii hooyadii, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo markii ay aragtay qiraalka eedeysane Xasan Cabdulaahi Cabdi iyo markii ay aragtay warqadda isbitaalka dhimirka ee Dahraan laguna caddeeyay in eedeysanaha uu caafimaadkiisu taam yahay, sidoo kalena ay dhageysatay warbixinta booliiska, gaar ahaan warbixintii sarkaalkii tagay goobta uu falka ka dhacay soona qabtay eedeysanaha isaga oo gacmaha dhiig ku leh, lagu xukumay dil toogasho, ayaa lagu yiri qoraalka xukunka ah ee lagu riday Xasan Cabdulaahi Cabdi. Falka dilka ahaa ee magaalada Kismaayo ugu geystay Xasan Cabdulaahi Cabdi hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar waxaa aad uga argagaxay shacabka magaalada, waxaana Xasan la sheegay inuu muddo qurba joog ahaa, markii dalka dib loogu soo celiyay uu dilay hooyadiis.